Taada yar waad af dheer tahe.
Waxaan ka wadiyo wax kastaba waad fahmaysaa. Haddaad wax isla hayso ood wax ka qaban karayso, kaale wax ka qabo.
Xanaan, Xanaan, sii daa dumashada, Xanaan.
Naabisikana maxaa dhacay? Soo ninka meesha wada fadhiya maka balse sii daaya.
Waryaa, madi maqlaysaa? Waxaan ku faro oon samee ku dhahdo ayaad samaynaysa. Waad samayn weyday. Istaahil ayaan kuu sheegay. Waxaad ka damacsan tahay sababtaad ula joogtid iyada waxaad ka doonaysid oo dhan.
Maan ku fahmin duniye walaalo, maanadii cagajugleynaysaa imika.
War farahaaga naga qaad, waxaad ka hadlaysa ma garanayna Kalma. Anigu waan jeclaan lahaa inaan kula noolaado oon weliba gurigan si nabad ku, laakiin waxaan lagula joogi karayn baa ah Kalmac. Inanteeray walaashaha hablaha ay gaariga ku wadatay maalin kasta guriga keenayso, iyo weliba inanteera aniga inay caawiso lay soo raaciyay gurigaynala joogtaa ayad ka dhammaan laadahay Kalmacoo lagaa keni. Intaa kadib maxaan kasii wada hadalnaa? Kulima joogi karaya Kalmac anugu.
Qalbi, sidaa sameyne, mar dambe haddaan qalad kaa galo, aad naag dambe igu aragtid, waxa doontid sameynaa ku fasaxaye ee maanta nu igu qaadan, qalbi.
Haye Kalmac, waa sax, waa si wanaagsan. Naf wax jecel wax walba u dul qaadatahay, anna tan waan kugu dul qaadanaya. Laakiin Kalmacow, maalinka dambe naag kugu arkaa maad gurigaa keento amaan ku arkaadoo naag ku meeraysanaya aan ku arko, dib dambe gurigaa uma sii joogaysaa, koogow.
Haye qalbi, oo suucan iminkana shaydaanka iskanaaro, xaalkii noo deji.
Istaahil, ii waran walaal, sidee tahayna?
Khayr walaale, maxaad haysaa?
Walaalo, xalay tolo buuqay dagaal baan maqlayay, maxaa dhacayna?
Naadee waadigii ogaayo tii xabsadii waanigii kuuri waxba annaga cuntaha noo keeni. Dee xalay toole walaasha cashadii hala soo cararto, kii Kalmaciinaha iska dhaadhiciyo ha u dhadhowaado, iyadna ha iska dhaadhiciso. Dee aniguna intaasan ka xanaaqsanaho ilaa imka madaxaas ay kacsan oo waan yaabanahay.
Ma dhici kartee wallaahi, runta ii sheeg walaalo.
Naa weli iyo bile, ma been baan kuu sheegayaa? Naagteer waaba bigmi.
Anuu garan maayo inanteer waxay la degdegaysee, xalay toole anigoo isla alaabta soo qad ayay la soo carartay.
Sow maaha, maanaan garanin naagta wax ka khaldan yihiin. Inay ninkayga usoo dhawaatana waa jiljilic aniga iga aragtay. Iska daa naagta, anaa la gurinayo, gacan bir iskaga qabanaye.
Maya walaalo, shaydaanka iska naaro. Waxaa laga yaabaa inaanay xumaan ka ahay keligii islaayad wuxuun caawiye. Haddaad wax u sheegaysidna hadalka u dejiyo, u qabooji.
Anigu naag khalad iga gashay dhaafi maaye, naagna inay ninkayga usoo dhadhawaata anigu ma ogoli, waayo raalliba kamaba yihi. Xalay toole naagtu waxay waday caawimaad kama yahayne, wax kale u jeeday oo naagtu way bareersanay, tuumaad garan.
Wallaahi walaal garan maaye, laakiin insha Allah khayr bay noqonaysa.
Maya, kheyrkay noqonaysaa, anaa garanay naagtaasaanu galay, adigu waxbaa ka welweli.
Haye waayahay. Iyo waran Xabsa?
Khayr walaalo.
Maxaa dhacay? Sibaad u fikiraysaaye?
Walaa dhib bay haysto, xalay Istaahil baan islaynay, ninkaygadi soo dhawaatay sheekaynaasi waxaana garanayn bay iila timiday. Garan maayo waxaan sameey, waaba iga cadhaysan tahay. Ooban iskaga tegi lahaa inanta aan walaalaha nahay. Waxaan uga tegi lahay cadowgaa dhexda ugu jirto.
Waa runtaa walaal, Istaahil qof wacan maaho, waan dareemayaa. Ee adigu waxay ku tiraada iskaga dulqada, haye undho iskaga aamo.
Haye waayahay, sidaasunbay noqonaysaa. Ee waran adu, maxaad haysay?
Waa Khayre, soo xaggan ma joogtid? Howlma soo hore qabsan aan kugu soo noqonayaaye.
Haa walaal, goorahan kijadan joogayaa.
Haye waayahay, saan kuu sheegay samee, saasaad ku kala badbaadaysaan, xalkuna ku jiraa. Waxay ku tiraahdana marxabo undhe.
Haye walaal, sidaad ii sheegtay baan samaynayaa.
Allah, kii Kalmixii bay soo garaacayee. Hee Kalmac, ii waran, maxaa jira?
Dee niyo duniya kuma fahmiye, maad iga daysa dhiiqada maalin kasta aad gelinaysid. Waxaana maalin kasta ma samayn karaya, caqligalna ma ahae, gabadheedinu iga tegaysaaye.
Waryaa, madi maqlaysaa? Waxaan ku faro oon samee ku dhahdo ayaad samaynaysa. Waad samayn weyday. Istaahil ayaan kuu sheegay. Waxaad ka damacsan tahay sababtaad ula joogtid iyada waxaad ka doonaysid oo dhan.
Maan ku fahmin duniye walaalo, maanadii cagajugleynaysaa imika.
Maya maya, maan jecleen inaan kuu cagajugleeyo, laakiin sudig inaan waxba maqlaynba. Danteenan xalay oo dhan ka shaqaynayay ayaad ka dhigaysaa inaan kugu danaysanaayo. Ma ogtahay gabadha yare Xabsi haddii guriga sii joogto ilaa aniganay fashilinaysa, adigana ku fashilinay. Gabadha yar aad bay ugu xidhan tahay gabadhaada, waana qofka keliya ta Istaahil daacadda oo ah. Markaa gabadha yar haddii guriga sii joogto, anigana dantayda kuma jirto, adigana dantaada kuma jirto. Marka anigu danteenun baan ka shaqaynayay, xaggeed iga dhigaysaa qof dhiiqa ku gelinaya?
Niyo ma garanaye, anuu dhiiqa mar kale ma geli karee, qof kale iyo xal kale raadi.
Wallaahi ma garanayo qof kale iyo xal kale, laakiin gabadhaada adaa ugu dhow, adaanay kaashadaal qaadata. Bal waan isku day inaan helo xal kale iyo qof kale, laakiin ma hubo.
Sharmaarka saaxib, anaa kugu soo celinay mar dhowe.
Haye haye.
Naaxanan, ii waran.
Naada waa khayr.
Naamanaan xal talo hurday, buuqii qaylaan maqlayay. Malaa waxaan malay inuu dagaal guriga ka dhacay. Wax wara markaas adigu?
Seenan war uga hayn? Adigu miyaanaad war ka haynba?
Na warka ma haya, bal warka ii sheego, maxaa jirana?
Naasoo titiftaashay kalmac islaayeenay kalmac dharbaaxday.
Maan fahmin, ma walaalkaaba gabadha dharbaaxda?
Haanaan anigu saan warka ku maqlay, meesha anigu maan joogine, naagtu way dharbaaxday walaalkay, oo naagtu iminka hore usoo fadhidaa. Walaalkayna waa mid doqonoo wax matarooho, naagta iskamu qaban, iskamu celin.
Ma iska daa, naagba naag baa la tusaa, anaa uga arjaraya. Caqligalba mahayna qacan u qaadee.
Saasunbay u dhacaysaa niyow. Naagtan iminka way kibirto, way isbedeshay, waa inaan basrinaa.
Iska daa, anaa garanay, waan daandaansanaa naagta saad uga arjartid walaalkaaya.
Hayo waayahay, waa saa sheegta, saasaan samaynanaa.
Jeex waana caasimad ay ku nool yihiin qiyaastii 1.5 milyan oo qof. Kobaca dhaqaalaha, nabadgelyada iyo goobta ay ku
Oonaa kaali, waxaan ku weydiiyey, filimkan marka dhow tala daawanayaan ka kacay, maxaad u bedeshay? Yaray, waxaad ka sheekeynaysa maan fahmine, isii remote-ka, film baa i socdee.
Maan ku fahmin walaalo waxaad ka hadlayso. Meesha mar dhaweyd baan soo fadhiistay, wax filan ina kamuu baxayn oo TV-ga u dansanaa. Anaana imka shato filimkanan daawanaya.
Kumaan fahmin, maxay tahay? Madhigool baa tahay micnaha? Hadalkaygu maanu kugu socon? Dee isii remote-ka dhagayeelo.
Nayaa dee taadan yar horaad u soo fadhidaa, waanad khaldantahe. Guriga anigaa iskale, adiguna martibaad ku tahe, si ayar u joogo u fadhi.
Gurigaad ka sheekaynaysaa muxuu yahay? Walaalkii baa kugu qaba gurigani, martidaad sheegaysaa waa adiga, adigaana soo galeetiya.
Allaahu akbar, tan yar waxba maba kala garanaysaba. Guriga yaa iskale, yaa kireeyey, yaa idinku biila, yaa raashinka idin siiya? Sister, waxba maba garanaysid miyaa?
Haadee, intaasoo dhan aad samaynaysaba annagayaad noo samaynaysaa, annagaanaad cabdiyad noo tahay, shaqaalana noo tahay.
Maxaad ka wadaa nayaa? Taada yar wadas dheer tahe.
Waxaan ka wadiyo wax kastaba waad fahmaysaa. Haddaad wax isla hayso ood wax ka qaban karayso, kaale wax ka qabo.
Xanaan, Xanaan, sii daa dumashada, Xanaan.
Naabinta kana maxaa dhacay? To ninka meesha wada fadhiya maka balse sii daaya.
Istaal, maxaa dhacay? Maxaa walaasha isku dilaysaan? Xanaan, adna ma waalatay? Maxaa dumashada ku geeyey?
War maxaad ka hadlaysaa? Gabadha odayada iga khaldanaan TV-ga ayar daawanay, inta iisoo gashay remote-ka qasab igaga qaaday bay iga bedeshay filimkan daawanay. Marka guri maxaad iga bedeshay? Nooca tir guriga anaa iskale, waxaan doonaan ku samaynaya, anaana idin biiliya, anaanad cabdiye ii tihidin, wax walba way igu tiri inugu samreeyaa gabadhaadan.
Shaydaanka iska naar, Xanaan, isdeji.
Maxaa isdejiyaayo? Shaydaan iska naaraa. Shalay toolana kanay dhirbaaxday, maantana aniga gurigeeda doonaysa inay igu dhex garaacday, cabdiyadaanu noqdo, igu gumaysato. Anigu gurigan ma sii joogayo.
Shaydaanka iska naar walaa, meelna ha tegin. Waan dareemi karaa, gabadhan waa gabadh aad u xune.
Anigu kama yeelay reerkiina waxay igula hadlayaan kalmacow. Walaashaana waa adigaa arkay imika ogaanba anigiyo khalad bay igu haysataa. Adiguna waa adiga bartaa taaganee ka aamusana, waxba ka odhan la. Iminkana anigoo bartaa iska fadhiyo, TV-ga iska daawanaya, ay remote-ka igu qabsatay, maanta dhan ii tirinayso, weliba igu booday. Maalin kastana gurigayga igu dhex tirisaa kalmac walaashaa. Dee ama maanta wixii ka dambeeya walaashaabaad qabi ama anigaadi qabi. Inantayra dhaqanka xula guriga lalama joogi karo, lama noolaan karaye.
May qalbi, sidaa horena shaydaanka iska naar, wax walba waan xalinayay. Xanaan, adna istaji. Istaalima kalena mar aduna qalbi.
Talo maxaa dhacay? Oo kuwiiba xaggan ku jiree, talo maxay wadaan? Bal sugaan dhegaystay.
Iska daa naagta, waxba ha seegin, adiguna isdeji. Fajadan faja ka weyn baan u dhigaynaaye.
Haa, waa saad sheegtay, naagtan waa inaanay naga harsanin marnaba.
Walaahi laakiin si fiican baad u jishay. Mar haddaad gabadhii ku boday, walaalkaana waad uga aartay, ana markaygiiba haray.
Saasunbay u dhacaysaa.
Waleetan walaalahan ahayd doqontii labadaa mase cadowgaabay guriga ku haysataa 24 saacadood, anigana waa iska kii haysataa. Walee aakhirka waa kuwii duugi lahaa taas.
Naaduniya, ii waran.
Khayr saaxiibe, maxaa jira?
Naaduniya, xalay toolo tirada xanaantii baa istaahil ku booday, kadib kalmac baa yimiday, haddana kalmac iyo istaahil oo isdaba orday ay dhaafay. Kadib waan dhagaysto, show labadii naagood faja ay ka dambeeyaan bay ahayd iyo daandaansi, iyagaaba ka dambeeyey dagaalkan. Tii waxaan maqlay xataa ladan tiyoolaana markaygii baa hadhay.
Haye, kadibna?
Naa saaxiib, naagtana walaalaha nahayna haddaan Israa wax walbaad xalay toole maqlaysay u sheeg, ima aaminayso. Cabsi bay iga qaado, cadowgeeday haysataa, ninkeedanunba isleeda way kugu haysataa ayay iga ilaalinaysaa. Labadaa naagoodna indhahan arkayo god unbay wadaane, meel kale uma wadaan.
Horta saaxiib, adiga mid baan kuu sheegayaa.
Hee.
Niyow istaahil badahayga haddaad gashid adaa ku dhiiqoobaya. Damooraad ka fogaatid waa damooraad ka nabad heshid. Haddaad istiraahid caawina adaabi daalac kuu raacaysa Xafsaa.
Gabadhan qofka u cadowgaana way soo dhawaysanaysaa, qofka u wanaagsanna way iska fogeynaysaa. Gabadhan nolosheedu dhan baa qallooca, Ilaahay khayr ha ka dhige.
Haddaba haddii aad maqlisid Xafsaay, gabadha nabadda ugu dadaal, gurigaaga iska joog, danahaaga iska qabso, iska shaqayso. Hadhow tolo marka dantaada gaadhina iskaga tagba gurigan. Iyadaa soo hadhay soo maaha? Iyadaa guursatay ninkan. Hadday wax u hagaagayaan iyaday u hagaagayaan, hadday ka xumaanayaan iyaday ka xumaanayaan. Anugu waxaan ku odhan lahaa gurigeygan iyo hawsheedana faraha kala baxo, iska daa.
Niyow naagtan duniya maxaa ka khaldan? Bal waayahay walaal. Wallaahi tan duniya laftarkeedu dab yar ma shidayso. Naagtaay wax isku yihiin bay ku daawanaysaa inay dadku iskugu tagaan. Cajiib.
Allah, waxay soo garacsaladana maxay ka soo garacsatalo xaaladan?
Waraa Kalmac.
Hee walaalo.
Ii waran.
Waa khayr, maxaa kaa cusub?
Gabadhaadi meedahay?
Suuligay ku jirtaa.
Waa si wacna, fadhigan fadhiya, fadhiga igu kaale. Waa mid aan is ogin daadku hoos maraya. Arrinna waan kuu hayaaya, aarigeedoon is ogin ka soo hoos bax.
Marka arrin nooc maad ii haysaa? Haddaan isku kaarto waaba khatare, digniino fara badanna oo qabaayo.
Arrin weyn baa adiga kuu hayaa, horta ii kaale.
Haye waaye.
Talow Kalmacii halkuu tegey? Maba joogee. Kalmacow, Kalmac! Talow ma naagihii jaariyadihii buu u tegey? Bal sugaan soo baadhbaadha halkuu tegey. Talow qolkana kuma jiree,